أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Maanta waxaan idiin hayaa qisad ka mid a qisaskii dikriga. Qisas adikri waxaan ka wadaa qisas alistikfaar iyo qisas salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waynu ka hadalnay qisaskaasi iyo fawaa'idka ay maaragtay la kulmeen dadka dikriga laazimay. Waxaa jirtay qisad muddo ka hor aan soo gudbiyey. Waxaa jirtay qisad aan muddo ka hor soo jeediyey. Qisadaasi waxay ku saabsanayd gabadh ila soo xidhiidhay oo qisadeeda iisoo sheegtay. Gabadhaasi waxa aan ka sameeyey program ku saabsan qisas salliga, fadliga salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Inantaa haddaa dib u daawataan videogeedii, waxa uu ahaa, waxay inoo soo sheegtay in ay guursatay wiil saalix ah, maasha Allah, oo fiican, wadankii hooyo inay kasoo baxday, inay wiilkii odaygeeda ahaa ay kula noolayd markaasi oo usoo kaxeeyey dal kamida dalalka Afrikada laga shaqaysto, inay ka codsatay inuu lacag siiyo. Waan idin xasuusinayaa qisadii hore inay ka codsatay inuu lacag yar siiyo oo ay meel ku furato. Lacag buu siiyey. Waxay tihi lacag yar oo $2,000 ayuu isiiyey, waayo isaguba wax badan muu haysan. Waxaan ku furtay, bay tihi, dukaan yar, meherad yar baan ka furtay. Waxay tihi meheradii suuq baan u waayey. Waxaa i xiniyey, bay tidhi, oo dhibaato ii geystay dadkii aan jaarka la ahaa suuqa, oo waxay tidhi isku dayay inay bidaacadooda raqiis ka dhigaan si ay suuqa iiga saaraan, oo waxay tidhi runtii ay dhibaatooyin maaragtay noocaasa igu sameeyey. Waxay tidhi aniguna waxa aan hadda ka hor, bay tidhi, dhegaystay waqtigaa ka hor sheekh la yidhaahdo Sheekh Cali Jabuuti, magaca sheekh ayaan khaldin, waa raadin ha, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti sheekh la yidhaha, bay tidhi, ayaa waxay tidhi waxaan ka maqlay fadliga salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi markaan meheradayda joogo waxaan laazimay salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam mar walba inaan akhristo. Waxay tidhi Ilaahay subxaana watacaala guul buu igu siiyey, oo waxay tidhi in lacagtaydii $50,000 way dhaaftay, oo waxay tidhi si wanaagsan bay meheradii igu shaqaysay. Waxay tidhi dukaamadii kale ee iga waaweynaa ee suuqa igaga soo horreeyey iyadoo waxba laga gadan baa aniga la bilaabay in wax layga iibsado oo alaab badan layga iibsado. Waxay tidhi maasha Allah, suuqaygii aad buu u fiicnaaday xagga maaragtay ganacsigii. Waxay tidhi marka aniga qisadaasi ay iisoo gudbisay, waan soo gaabiyey hadda si aan idiin xasuusiyo uun qisadu waxay ahayd, waayo qisadaa waxaan kasoo sheekeeyay bishii December ayay inantu iisoo dhiibtay. Marka xiliyadaasi ayaan soo gudbiyey. Xilligaa markaan qisadaasi soo gudbiyey oo markaasi fadliga salliga nebiga inantaasi waxay kala kulantay salligii nebiga inuu Ilaahay cadowgii maaragtay suuqa ay ku yeelatay, dadkii xinka iyo maaragtay xaasidnimada ku jirtay in ay daris lahayd meheradaha maaragtay dadka kale ay jaarka la tahay, iyo welibana in Ilaahay sharkooda uu ka qabtay, welibana inuu Ilaahay arsaaqdii ugu furay, taas xasilooni iyo deganaanshiye cajiibana inay ka dhaxashay weliba arrintaa salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Inantu intaasi ayay tiri walaalaha uga faa'iidee oo uga sheekee. Bishii December sanadkii hore iyo mooyi January waxay igu qaadatay qisada soo tabiyey. Walaashu markaa waxay iga dalbatay in aan walaalaha uga faa'iideeyo salliga nebiga iyo wanaagga iyadu kala kulantay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wanaag in lagala kulmayo shaki inagagama jire. Haddana walaashu waxay igu tiri walaalay, bani aadamku maasha Allah tabaaraka Allah, qasab qofka bani aadamka nimco walboo la siiya haddana weli waxbuu tabayaa. Marka waxay tiri guur baan, ma garanaysaa, dhowr sano ayaan odaygayga isqabnaa, laba qof oo dhalinyaro oo isguursatay oo markiibaan awlaad dhalin baanu nahay. Waxa aan dumar ahaan, hooye ahaan, maaragta ugu xiisoonaya ina aan awlaad dhalo oo aan hooyo noqdo ayaa waxay tidhi aan jecelahay. Marka walaalay gacalooy, siday kula tahay arrintaasi, maxaad igula talinaysaa? Walaasha markaa subxaan Allah markay sidaa igu tidhi, niyaddeeda waxaa kusoo dhacday aayaddii Qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. صدق الله العظيم. Waxaan ku uhi walaalo, Ilaahay si cad ayuu inoogu sheegay marka aada laasimtid istikfaarka, Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka laga helo inay ka mid tahay awlaadu. Nimcada ugu weynee laga helaa waxa weeyaan liibaanta adduunyada iyo aakhiradaba.
Oo ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadka khayr walba ku jiro. Culimadu waxay yidhaahdeen samada wax walba oo khayr ayaa ka yimaada. Marka waxa weeyaan khayr walba ayaa maaragtay Ilahay kuusoo diri karaa, arsaaqdaada ayuu Ilaahay waasicinayaa, hanti iyo awlaadba in lagu helo, dambi dhaaf in lagu helo, liibaanta adduunka iyo ta aakhiradaba in lagu wada helo istikfaarka. Waa inoo caddahay aayadda Qur-aankihiina si fiican ayay inoogu maaragtay bayaanisay. Marka walaalay, waxaad laasimtaa istikfaarka ayaan walaasha bifadlillah kula taliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashii waxay ila soo xidhiidhay hadda muddo laga joogo. Walaashii arrintaasi markaa waxay ahayd bishii December ayay ahayd taladaasi aan walaasha kula taliyey. Markii aan ka sameeyey videoga ayaan maxay hayday aan kadibna 23-kii December ayay su-aasha markay markaa bishii December ayaan markaa barnaamijkeeda aan sameeyey, qisadii hore aan ka sameeyey. Kadib markaa waxay weydiisay, sida aan usoo sheegayba, maaragtay asbaabta qofku uu ku heli karo awlaadda, istikfaarka, maarata fadliga istikfaarka ayaan uga sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay inantii sidiibaa isugu kaya dambeysay. Marmar inay salaanto amba aan salaamo way dhici jirtay oo maxay hayday aanu qoraal isweydaarsano. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay ila soo xidhiidhay bishan hadda Juun bilowgeedii. Waxay ii sheegtay Ilaahay subxaanahu watacaala in uu ay jeclaatay inay ii bushaarayso oo ayan bushaarada iyo farxadda aan la qaybsado. Waxay ii sheegtay in ay dhakhtarka tagtay, in lagu yidhi 2 bilood uur u dhow, 2 bilood maaragtay ku dhawaad ah ayaabad maaragtay sidaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay ii sheegtay markaa dib aan u tirinay waqtigii isugu kaya dambeeyey ee talada istikfaarka ay qaadatay, waxa ay ahayd ilaa 6 bilood ka hor. 6-daa bilood 2 bilood hadda uur baabay leedahay, maasha Allah. 4 bilood oo welibana waxay tidhi aanan kolkii hore aada u laasimi jirin oo mar aan mashquul ahaa oo howlo badan maaragtay aan mashquul ku ahaayo ganacsiga ku saabsan. Waxay tidhi haddana muddo 4 bilood ugu badnaan ah amba kaba yar ayaa waxay tidhi aan laasimay istikfaarka. Waxaan ku celcelin jiray waqti walba oo aan faraaqo leeyahay istikfaarka: "Astakfir Allah alcadiim, astakfir Allah, astakfir Allah." Waxay tidhi markaan sidaa ugu celceliyey Ilaahay maaragtay waxaanan markaan inanta waxaan idiin soo sheeka dhaafay istikfaarka aan kula taliyey, waxaan ugula taliyey bifadlillah inayna maxay hayday niyadeeda gelinin wax adduunyo, faa-iide adduunya, inayna istikfaarka u weydiisanayn Ilaahay. Istikfaarku micnihiisa saxdii waxa weeyaan, amba micnihiisuba waxa weeyaan dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiisanaysid. Markaa mar walba qof Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo toobad keenay waa inay niyadaadu ahaato baan ku uri. Marka waxay tidhi inanti sidii baan niyad calaa biniyat alistikfaar, maaragtay biniyat maaragtay gufraan dhunuub, inuu Ilaahay dambiga iga dhaafo ayaan Ilaahay ku baryi jiray bay tidhi, oo aan istikfaarka ku celcelin jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ila kulansiiyey farxaddii ahayd in aan uur yeesho. Inantan markaa waxaa la qabaa dhowr sannadood baa la qabaa. Dhowrkaas sannadood Ilaahay subxaanahu watacaala kuma arsaaqin awlaad. Waa markii ugu horreysay oo uurka qaado. 4 bilood wax ka yar markay istikfaarkii ay ku jirtay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala awlaaddii maaragtay uu siiyey, amba uu uurkii uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Inantani 4 sannadood iyo ka badan ayaa la qabaa. 4 bilood wax ka yar waxay samaysay ayay ku heshay. Subxaan Allah. Ilaahay marka uu rabo inuu wax ku siiyo asbaabtii ayuu maxay hayday ku abuuraa. Asbaabtii baad la timaadaa, bani aadanow. Asbaabtii markaad la timaadidna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu talagalay inuu ku siiyo ayuu sida ugu quruxda badan le Ilaahay kugu arsaaqaa. Innaga ayaa gaabina, waayo dembigeenna ayaa khayraadka oo dhanba inaga xijaaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dembi dhaaf inantaa walaasheen ah, guurkeeda iyo awlaadeedaba iyo ganacsigeeda iyo caafimaadkeeda iyo cibaadadeeda. Subxaan Allah, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u khayreeyo oo u barakeeyo waxa ay jeceshayna inuu Ilaahay siiyo caafimaad iyo cimri dheerna inay Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqo. Sidoo kalena inay awlaadeeda ay noqdaan awlaad muwaxidiin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala keligii aaminsan oo Nebi Maxamed aaminsan oo haadiin oo muhtadiin ah, iyaguna hanuunsan, ummaduna sababtooda ku hanuunto. Ilaahay taasaynu uga baryaynaa walaasheenna iyo walaalaha kale ee maxay hayday runtii awlaada raba iyo dhammaan walaalaha ku xidhan channelkeena iyo muslimiintu meel walbay joogaanba. Waxaa kale oo jiri jirtay inan waan idiin soo maaragtay sheegay hadda ka hor iyadana Walaal ah oo ila soo xidhiidhay, video baan ka duubay iyadana. Waxay igu tiri: "Walaalo, 6 sannadood ayaan xaas ahay, awlaad Ilaahay iguma arsaaqin, maxaan sameeyaa?" Waxay joogtay Carabaha, welibana waxay joogtay xaramka ay inantaasi joogtay. Waxaan ku yidhi: "Walaalo gacaloy, adaaba xaramkii jooga e, laakiin istikfaarka badi. Waxaanad samaysaa waxa loo yaqaano castor oilka, maaragtay, waayo caloosha ayaa walba waxaase igaga sheegeen," bay tidhi. Burooyinka iyo waxyaabaha haweenka kasoo baxa, maaragtay, raximka ayay ku sheegeen. Marka waxaan ku yihi: "Walaalo, waxaad samaysaa," inay buro ahayd iyo inay cilad kaloo raximka ahayd imika waan ilowsanayaan khaldine. Calaa ayi xaal, waxaan walaasha kula taliyey markaasi in ay castor oil, bahalka loo yaqaano castor oil, saliidda khardalka Carabta tidhaahdo, inay laabta, mise kharwac baa la yidhaha, wax noocaasa, inay laabta ay, maxaan ka wadaa, caloosha ay marsato, tuwaal kulul ay saarto, oo ah hab maaragtay lagu daweeyo dumarka caruurta raadinaya. YouTube-kana runtii ku jira. Inantii waxaan tusay markaa sifadaasi ayaan tusay la isku daweeyo. Waxaan ku walaalo, sidaana isku dawee, istikfaarkana laazim. Inantii sidii bay samaysay. Waxay tidhi mar qura iyo mooye laba goo adu waqti aada u yar baan bahashiisa isa saaray saliidii, laakiin waxaan laazimay, bay tiri, Ilaahay ii fududeeyey istikfaarkii. Istikfaarkii markuu Ilaahay ii fududeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, waa tii inala soo hadashay ee barnaamij hore aan ka duubay, dhowr bilood ka hor bay ahayde. Ilaahay subxaanahu watacaala uu uur ku arsaaqay. Ilahay waxaan baryayaa inuu awlaad maaragtay kheyr qaba oo caafimaad qaba walaalaheena uu ku wada arsaaqo. Waxa weeyaan marka fadliga horta Ilaahay uunbaa keligii leh. Waxa weeyaan wanaagga cibaadada iyo wanaagga welibana adkaarta, in asbaabta Ilaahay inagu siinayo. Inagu khayrkii oo dhan inaga ayaa haysana, muslimiin haddaynu nahay, haddana sidaynu uga faa'iidaysanaa runtii waya. Khayr badan baa gacanteena ku jira oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey markaynu muslimiin nahay, adduunkeena iyo aakhiradeenaba, laakiin sidaynu uga faa'iidaysanaa haddana way yar tahay runtii. Ilaahay baa subxaanahu watacaala wax walba gacanta ku haya. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka baryayaa khayrka adduunka iyo khayrka aakhiradaba inuu isugu kiin daro, walaalayaal, idinka, annaga iyo ummadda muslimiinta meel walbaynu joogno, insha Allahu tacaala. Waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh.